Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Guud ahaan ummadda muslimiinta ayaa maanta tukaday salaada Ciid al Idxa. Haddaba halkani waa magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar. Waxaa maanta si weyn looga tukaday salaada Ciid al Adxa, iyadoona lagu tukaday goobo fara badan oo ku yaala magaalada Qardho. Halkan waa hoolka jaamacadda ee Bariga Afrika magaalada Qardho, waxaana kula tukada halkaa shacabka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, maamulka heer gobol, heer degmo, culimaaudiin iyo waxgarad kale. Intaa kadib ayaa goobta waxaa laga soo jeediyey khudbado fara badan iyo weliba wacdi lagula dardaarmayo ummadda islaamka oo ka turjumaya faa'iidada maalinta Ciidul Adxa.
Sidaynu la soconno, waxaan ku soo batay mukhaadaraadka. Waxaa la rabaa marka inay meel uga soo jeesano beryahan waxa weeye xagga khamriga iyo xashishadda oo maalmahan ee runtii si xoog leh u soo gashay magaalada. Waxaa soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala in meel looga soo jeeso, walow hadda olole la qaaday oo haddeer sidii hore ee is ahayn, haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka oo isku duuban in laga wada shaqeeyo.
Waxaa inoo dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa inoo dardaarmayaa fitanta inaan iska ilaalino. Khamraa soo korortay, khamaar baa soo kordhay, dhac baa soo kordhay. Imaa xadiiska Nabi sal Allahu alay wasalam Bukhaari ku sugnaa in maalin walba maalinta ka dambaysa ka shar badan tahay. 2 sano ka hor maxaynu ka cabanay? Warqaad baa soo qaatay, warqaad baa ina qaatay baynu ka cabanay.
Afartii asbuuca u dambeeyey ilaa dhowr qof ay isku dishay oo fasaadka ah darogada, khamriga iyo xashiishka. Muddooyinkii hadda dambe maamulka iyo ciidamada iyo waa dadaalayaan intaan ka warhayno, laakiin waxaa layna ka rabaa iyaga keliyihii waxba ma qaban karaan, inaynu dadkeenna magaalada degan oo guryaha ku leh cid cidlo ka timi ma jidhehe in la sheego.
Dembiga gala oo ummadda ka gala, bulshada ka gala, oo la keeno sharciga la hor keeno, war yaan laga daba iman dadka, yaan laga daba iman dadkaas, yaan nala ku dhibin oo nala odhan soo daaya. Haddii dadkii naga caawin lahaa inaad qabataan ama aad nagala qayb qaadan lahaa baa tihiin. Marka waxaan leeyahay dadkaas aynu u wada aragno inaynaan ehel u ahayn, inaynaan xigto u ahayn, inaynaan aabbe u ahayn, inay jiritaankeena ummadda ayay lid ku yihiin, aynu meel uga soo wada jeensanno.
Gudoomiyaha gobol Karkaar Siciid Maxamed Faahiya ayaa ugu dambeyntii halkaa ka hadlay, isagoona soo jeediyey khudbad dheer, waxaana uu la dardaarmay shacabka reer Qardhood.
Oo waxa kan laga hadlaayo anshaxumada iyo dhibaatada iyo waxa kan horta waa laynala qabaayo. Deegaankeenna keliya maahae, maanta waxa weeye deegaanada Soomaalidu ka jirto oo dhan dhibaatadaani waa haysataa, laakiin waxaa moodaa innaga inay ayaamaha kan dibliinku inagu gaar ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan Ilaahay mahaddiisa intii shil dhacay ee ka dhacday deegaankeennan kulli in gacanta lagu hayo.
Khadra waa Beri Ciise, CNA, magaalada Qardho.